Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Som News TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobada warka iyaga ugu doorka roon waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo wafdu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Qatar. Kuraas ka mid a golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo. Ciidanka NISA ayaa howlgallo kusoo qabtay saraakiil iyo waxyaabaha qarxa. Intaas waxay hayeen qodobada warka iyaga ugu doorka roon. Iminkan u diyaar garooba qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan.